Wax ka weydiin doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku joogo dalkaasi Maraykanka. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa wax ka dhiga jaamacadda Macalester University, gaar ahaan waxa uu dhigaa dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka. Ugu horeyn, brofeser, ku soo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baad idiin salaamayaa adiga iyo dadka reer Somaliland ee idin dhegaysanaya, waanad mahadsan tahay.
Brofeser, ugu horeynba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo waqti xadirkan waxa ay safar shaqo ku joogaan dalka Maraykanka. Waxay kulamo kala duwan la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Kulankaasi muxuu uga dhigan yahay Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta waxaanu ku simannahay magaalada dee caasimada u ah waddankii Maraykanka ee Washington DC ayaanu joognaa. Shirku dhowr cisho ayuu dee safarku waqti ilaa toddobaadin ku dhow ayuu socdaa. Waana runta arrinta ugu weyn ee loo yimidna waxa weeye dee Maraykankii, dowladdii ugu weyneyd adduunyada, iyo Somaliland inay dib isku fahmaan bal oo sheeko cusub la galo. Hawl badan baa laga soo shaqeeyey oo qofka inoo jooga xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaaladan Washington madaxda oo ah Master Bashiir Sheekh Cumar Good hawl weyn oo awgalay in laga sii shaqeeyo. Marka si wanaagsan buu shirku u dhacay, ilaa iminkana wuu socdaa.
Waxaa jira, profeser, shir hordhac ahaa oo aada hogaaminaysay oo ay goobjoog ka ahaayeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanku iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ee ku sugan dalkaasi Maraykanka, kana mid ah ee wafdiga madaxweynaha Somaliland. Shirkaasi muxuu daaranaa?
Horta dadkii reer Somaliland ee waqooyiga Maraykan ilaa Canada joogay in badan baa halkan iskuba timid, oo dee meel qaadaba waa la waayey. Dad sharaf badan oo qurux badan baa isugu yimid oo rag iyo dumar labadaba leh. Qodobo badan baa laga munaaqasho waaweyn laga galay. Tii ugu horreysay ee shirka lagu furay oo anigoo aan ka ahaa guddoomiye qaybna aan ku lahaa, waxaanu kaga hadlaynay oo ugu weynayd waddankii Maraykanka dowladdiisii oo dee caalamka meel walba raadkeyga iyo faraheyga laga arkayo, iyo dowladdii Shiinaha oo imakaa quwadda ugu weyn ee soo socota oo adduunyadan laga yaabo 20-ka sannadood ee ugu dambeeya inay iyadu xundhur u noqoto oo Maraykanka wax badan ay kala wareegto xagga quwadda dhaqaalaha iyo wax walba. Labadaasi tartan weyn baa ka dhexeeya Geeska Afrika, sida mid walba ugu yeelanayo dee gacan weyn waxa ka socda Geeska Afrika ay u noqonayaan meesha loogu tago marka laga doodayo ee laga wada hadlayo wax laga qabanayo. Tartanka dowladdii Shiinaha iyo dowladdii Maraykanka ka dhexeeya iyo Somaliland dee waxa ay ka yeelaysa iyo halka ay ka gelayso ayay dooda iyadoo ahayd. Mawduuca ugu weyn ee lagu furay shirkuna kaasuu ahaa. Waxaa ka soo qayb galay markaa aniga oo hogaaminayey iyo laba qof oo ka socda waddankan Maraykanka, oo midna uu madax ka yahay qaybta Geeska Afrika lagaga doodo, oo ani wax ka qora Somaliland, wax badan ka qoray una dooda Somaliland sida runtaa u Maraykana, iyo nin ahaan jiray ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda qaybta u qaybsan Afrika ee waddankan Maraykanka, nin ahaan jiray ambasadorna ka ahaa magaalada Conakry ee waddanka Guinea marka ahaa, markii dambena ambasador ka ahaa Maraykanka uga ahaa waddanka Ethiopia, oo khabiir weyn ku ah arrimaha Afrika. Saddexda iyadaas ayaa meesha dee doodu ka dhexaysay. Wasiir khaarijiyuhuna hadalka wuu noo furay ee Somaliland. Anigu markaa doodaydu waxay ahayd markan laga hadlayey furniinka shirka ee ku saabsanayd Maraykanka iyo Shiinaha tartanka ka dhexeeya Geeska Afrika iyo Somaliland, aniga waxay ahayd doodaydu oo aan kusoo biiriyey in labadaba la fahmo, laga faa'iidaysto si wanaagsan, labadaba loola socdo, dowladda Shiinaha ee weyn iyo waddanka Maraykanka labadaba si wanaagsan loola socdo, oo inaku had iyo jeer aan ilaalisano waxa ay tahay danta Somaliland, jamhuuriyaddeeda danteedu waxa ay tahay inaynu labadaba ka raadsano, laakiin inaynaan dhexdooda ku baabi'in. Waa laba maroodi oo adduunyada ku tartamaya. Dee laba maroodi qofkii hoos joogsada isaga uunbaa lagu joogjoogsanoo burburaya, ma ogtahay? Marka waxaan kala dardaarmayay madaxda Somaliland iyo ummadaba in habse arrintaa la fahmo oo si qiyaasa oo wanaagsan labadaba looga faa'iidaysto fursadaha laga helayo, laakiin la iska ilaaliyo dhexdooda inaan lagu baabi'in.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan ballaaran la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Haddaba brofesor, waxa aad noo sharaxdaa qaabkii ay isku abaabuleen jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanku.
Madaxweynuhu wuu noo warramay, isaga shirka markii dambe soo xidhay, si wanaagsan oo balballaadhan ayuu noogu warramay. Wuxuu ka hadlay xagga dhaqaalaha wixii laga wada hadlay, waxa uu ka hadlay xagga siyaasadda wixii laga wada hadlay, waxa uu ka hadlay wax badan oo taabanayay dee shirarka badan ee dowladda Maraykanka lala galay, khaasatan baarlimanka hoose iyo baarlimanka sare dadka ka socda.
Waa hagaag brofesor, aad baad u mahadsan tahay. In muddo ahba waxaad ku sugnayd dalka Maraykanka, guud ahaanba siyaasadda dalka Maraykankana aad baad ugu dhundalooshaa oo aad baad ula socotaa. Adigu safarka madaxweynaha Somaliland sideed u aragtaa?
De waa hadalkii ugu gundheeraa ee ugu ballaadhnaa ee dhex mara Somaliland madaxdeeda iyo waddankan Maraykanka, khaasatan baarlimanka sare iyo ka hoose. Marka aniga waxay iga muuqatay, sida madaxweynuhuna xalay am noogu warramay, in tallaabo cusub la qaaday, Somaliland iyo Maraykan wadahadalladoodii jawi cusubi uu bilaabmay, hadal cusubi uu bilaabmay, kelmadaha xitaa lagu wada hadlaya ay bedelmeen. Marka waxaad moodaa waddo cusub in la soo galay oo faa'iido weyn Somaliland u keeni karta. Marka taasi waxay ku xidhan tahay, anigu sida aan u sheegay horena aan u sheegay shirkaan ka sheegay, waxay ku xidhan tahay dee Somaliland dowladdeeda maanta taagan ee President Muuse Biixi Cabdi madaxda uu ka yahay iyo dowladaha soo socda sida ay uga faa'iidaysanayaan, ummadda Somaliland ay uga faa'iidaysanayso albaabka cusub ee furmay, doodaa cusub ee furmay, sida looga faa'iidaysanayaa inteeda badani innagay nagu xidhan tahay. Marka anu halkaa rajo weyn baan ka qabaa, si wanaagsanna way noogu dhacday. Magacii madax Somaliland iyo maskaxdii Maraykankuna waxaad moodaa inayse soo fahmayaan. Dee dadaal cusub inaynu markaa soo qaadno oo siyaasaddii dibadda iyo arrimaheegii ah oo hurgufan oo qurux badan oo dadka deeqda oo markaa maskaxdii Maraykanka dib ahaananta ayaynu u baahannahay. Laakiin albaaba cusub iyo sheeko cusub ayaa u bilaabantay Somaliland iyo waddankii Maraykanka.
Madaxda dalka Maraykanku, brofesor, sidee bay u arkaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka Maraykanka?
Horta waxoogaa khalkhal baa ayaa soo galay meeshii, oo khalkhal weyn weliba, oo waxa weeye dee dagaalkaa ka socda Ukraine ayaa wax ayaa lagu jeedaa, oo waddanka Maraykanka siyaasadiisii dibaddan maantada aan kula hadlayo wax kaleba lagama sheekaysanayo, wax kale lagama la hadlayo, wax kale layskuma hawrayo. Inteeda badani waa dagaalka halkaa ka dhacaya, oo dee haddii aan wax laga qaban oo lasoo qaboojin laga yaabaa inuu keeni karo dagaalkii saddexaad ee adduunyada, oo dee markaa khasaarihiisa iyo dee dhibaatada ka soo baxda ay noqonayso mid aad iyo aad iyo aad warwar u haysa. Marka Maraykanka maskaxdiisii halkaa ayay iyo saaran tahay, arrimahaasay saaran tahay. Marka way waxoogaa nasiib darraa de inaynu ku soo beeganay madaxweynihii Somaliland imaashihiisii waftigii la socday inay ku soo beegmeen wakti jawiga Maraykanka iyo siyaasadiisii dibadda iyo waxaasoo dhami ay ku jeedo waddanka Ruushka iyo Ukraine dagaalka halkaa ka dhacay. Laakiin haddana wax badan oo wanaagsan ayaa ka soo baxay, wax badan oo faa'iido u leh Somaliland ayaa ka soo baxay. Marka aniga siday ila tahay, aan ku celiya mar labaade, waa albaab cusub oo furmay, dood cusub oo furmay, kelmado cusub oo soo baxay. Sida looga faa'iidaysanayo ee looga midho dhalinaya markaas hawshii intii badnayd way hadhay, oo dee marka laysa salaamo ee si wanaagsan loo wada hadlo waxaa ku xigaya dee markaa qodobada culculus, amba xagga dhaqaalo oo waddanka wax laga qabta ha noqoto, amba xaggii aqoonsiga oo wax laga qabta ha noqoto, amba xagga amniga oo wax laga qabta ha noqoto. Hawlo badan ayaa soo baxaya. Dee innaga inoo taallaa marka inaynu kartideedii iyo tacabkeygii iyo investmentkii aynu gelino oo aynaan halkaa kaga hadhin. Arrimaha dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah oo xagga Maraykanka dowladdeeda aada ugu weyn doorashooyinkaas in hawshooda la galo. Waa waxyaabaha inaga duwaya Geeska Afrika ee quruxda goonida ayna siinaya, magaceennana soo dhaweynaya, wixii aynu adduunyada ka doonaynana markaa inoo soo jiidaya.
Marka waxaa aad iyo aad loogu guubaabiyey oo dowladda Maraykanka dadkii ka socday ay aad uga hadleen in ururadii sidaa loo furo, doorashadii madaxweyne la galo, marka tii guurtida hadhow lagu xigsiiyo, oo marka ay noqoto Somaliland meel ka duwan Geeska Afrika howlaha ka socda, oo Soomaaliya oo kale markii lagu qiyaasay weli laysku haysto, iyadoo sanad iyo googo ay dhaaftay, madaxweynaha waktigiisiina war horaa uu dhacay, haddana ilaa maanta aanay muuqan dee waktiga la qabanayo doorashadii madaxtooyada ee waddanka Soomaaliya. Marka la ag dhigo Somalilandna, waxaa la arkaya quruxda Somaliland iyo sida ay Somaliland usoo bislaanayso.
Profeser Axmed Ismaaciil Samatar, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aanu wax kaa weydiiyo xaaladda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan, ee dhowaan maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhawaaqday inay furan yihiin ururadii siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu ka profeser ahaan, ma kugu jiraa hanka ah inaad urur siyaasadeed furato?
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga tayda hadday noqotay, de anigu keliday ma ihiye. Xisbiga haddii ururka la furayana, dee qofku meel intuu istaago kelidii ku dhawaaqa maaha. Waxaanu rajaynaynaa inaanu dad ballaadhan oo nooc walba leh oo dhallinyarada iyo dad waxgaradihii ay hor socdaan, rag iyo dumar, inaanu banaanka soo dhigno oo aanu ummadda markaa isbarno. Taasi hamadaasi way nagu jirtaa, hawsheedii hoosena waa wadnaa. Dee waa wax xalaala oo ummadduna ay sugayso. Dadkii reer Somalilandna waxaan ku leeyahay dhagaha taaga oo na suga.
Waa hagaag, profeser. Waxaad ka dhawaajisay in madaxda kala duwan ee dalka Maraykanka ee uu kulanka la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Marka ma waxaa laga wada hadlay in lasoo horreysiiyo tan ururada oo waqti xaadirkan ay hawsheedu socoto?
Aniga sidaa aad iyo aad aan u maqlay ee hadalku uu dhacay, madaxweynuhuna dee au ku celceliyey, waxa weeye doorashooyinkii loo gelayey in ururadii inta la furo, urura cusub haddii ay kartideeda yeeshaan ay soo baxaan, amba dee kuwii hore dib loo soo cusboonaysiiyey, ila waktigoogii baa dhacay, 10kii sannadood way dhammaatay. Marka taasi aad baa la iskula fahmay, tabaabushaheegii iyo howlaheegii iyuunbaa imika bilaabmaya. Dadka Maraykanka ka socday ee xagga baarlimankuna aad iyo aad bay warkaa u jeclaysteen. Marka waxaad moodaa waddadaasu inay furan tahay in ururadii sidaa deeta albaabka looga qaado. Dee qofkii wax isla hayay iyo dadkii doonaya inay ururo cusub samaystaan in loo hambalyeeyo inay banaankiisa soo taagaan oo dee wixii taagtooda iyo tamartooda iyo hamadooda ay dadka reer Somaliland usoo bandhigaan.
Ugu dambayn, Profeser Axmed Ismaaciil Samatar, adigoo aada u mahadsan waktiga qaaliga aadna siisay awgeed, waa maxay fariinta ugu dambaysa ee u diraysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Aniga horta dee fariinta ugu weyn ee aan diraya waxa weeye inaynu nahay dad guulaysanaya haddaynu nahay reer Somaliland. Durba ay muuqato geeska inaynu u noqonnay mithaal lagu daydo, inaynu noqonnay xaggii nabadgelyada, maxaan ku ahay, maamulka, dimuqraadinimada, madax banaanida, dadka afkoogu inuu furan yahay, inaynu nahay dad soo bislaaday xaggii siyaasadda. Qabyaaladii yareed ee hoose iyo hoose laisjiijiidanayay inteedii badneed aad moodo in laga soo fogaanayo. Aad baa taa loogu qushuucay. Fariinta markaan u dirayaa dadkii walaalaha iyo reer Somaliland waxa weeye meel wanaagsan baynu soo gaadhnay. 30-kaa sannadood aynu soo gurguuranaynay, wax badan baynu qabsanay oo maanta faan inoo noqday, la garanayo oo qof walba sacabka uu tumay. Halkaa in hawsha laga qaado oo hawsha meel sare la geeyo. Dee marka waxaynu u baahan nahay maskax cusub, karti cusub, dadaal cusub, cod cusub ayaynu u baahan nahay. Dee dadkii reer Somaliland oo weliba dhalinyarada, rag iyo dumar ay u badan yihiin, waxaan leeyahay dee waydakaa, dee mustaqbal cusub baa soo socda in la furo. Idinkuna diyaar garooba, waddanka halka uu yaallo ee wanaagsan laga sii qaado, meel kasii macaan la saaro. Marka adduunyadii iyo dadkii kalena ay noo soo joogsadaan ayaan filaynaa. Marka dee ha la isdiyaariyo, sabirkeegii ha la yeesho, dadaalkeegiina ha la yeesho, innagoo isku duuban oo waddanka dantiisa goor walba ka fikiraya ee aan ka fikirayn dan reer yar amba koox yar amba cid gooni u socota, ee ummaddaa ballaaran ee 40 malyuun ee qof ah Dantooda goor walba lagu hayo. Abaartaa taaganna dee waa lasoo qaaday lafahanteeda, Ilaahay haynaga jebiyo, roobkii ha soo do-o. Taasi werwer waxoogaa dadka way ku haysaa xagga nolosha. Laakiin maanta Washington DC waxaan idinka soo sheegayaa, reer Somalilandow, magaceennii kor buu u kacay, calankeenii kor buu u kacay. Halkaasaa hawshan laga wadayaa, idinkuna diyaar garooba.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaasi kooban oo aan la yeelanay Professor Axmed Ismaaciil Samatar.